May.
So relationship aa leedahay miya?
May, xasla.
Come on, Diini, aniga waa ku aqaanaa, okay? Runta sheeg.
Haye, waa itaqaanaa. Anaa qabo ala soo korooya, maasha Allah.
Fiiri, gabdhaha oo TikTok ku jiraan, wallaahi Snapchat, TikTokaaga markaa fiirsado, kulli "my crush, my crush", like hal qof oo ma jiraa intuu kusoo wacay ku dhahay, "Aboowe, like waa kaa helay, xiriir ila sameeya"? Ma jirtaa?
Wallahi way jirtaa, laakiin waxyaabo badana iska jiro, because dad waxaa arkaysaa kuusoo wacanayo wax inay kaaga baahan yihiin, dad waxaa arkaysaa kuusoo wacanayo like just inay taageernimo, dad waxaa arkaysaa kuusoo wacanayo inay ku waaniyaan xataa, ma fahanti fiiradaas.
Waana naaga kuusoo wacaysa waano?
Haddii maxaa?
Oh, xan fresh ay soo gaartay. Waxaa lagu dhahay Xamar waxaa u tagtay naag inaad soo guursatid. Maxaa ka leedahay? Run miya waxaas?
Waxaas been waa. Adiga inta yaroo kaftanka hadda aan dhahayo naagaa qabaa, maalin malayaan dadka waa xanuunsantii walaahi.
Maalinkuu Diini guursado TikTokaa ka baxaa. I don't think Diini inuu mar dhow guursanayo. I don't think so. Mm-mm. Mm-mm. The brother is gonna stay single for a while. Yes.
Okay, sababaa saas u dhahay?
Adiga indhahaaga markaa fiiriyey, I don't think inaa single weligaa ka bixaysid, like for a while, like maybe 10-ka sano soo socdo ma malaynaya inaa single aa ka bixaysid. Wallahi aniga ila yaabinaya. I'm just saying my opinion, wallahi.
No, qof walba wuxuu leeyahay fikrad asi u gaar ah, ma fahanti? Qofka markuu ku dhaho like qofka aniga saan saan saana u malaynaya, waa maladiisa, xaqiiq ma ahan. Okay, just waxay ka hadasha waxay iyada ku fikirayso inaynan 10-ka soo socdo guursanaynin, 10-ka soo socto, 10-ka sano soo socota inaynan iyada guursanin ay rabtaa.
Aniga horta fiiri, aniga may, aniga dhakhtarka waxaa ahay, like realityga dhakhtarka waxaa ahay, therapist ahay. Therapist waxaa u ahay dadka single, dadka isku guursada ayaa waxaa counselor u ahay, magarata? Like waa waaniyaa.
Marka maxaa la dhahaa tarbiyada oo iskuulka lagu dhigi jiraa?
Maya, therapist waxaa la dhahaa like waxaa sheegaa labada qof waqtiga isguursanayaan. Marka indhahaaga fiiriyey, ani waxaan u arkay inaa adiga waxa u eg tahay inaa guursanaynin mar dhow.
Horta fiiri, ani insha Allah waa guursanayaa, laakiin qof walba waqtigu Ilaahay u qoray, ma fahamtid? Waqtigiisana ma kasoo hormari karo, waqtigiisana kama soo dibdhici karo. Aniga sababaha aanan hadda u guursanin ama u guursanoonin ah waxay tahay, sababtaa waxay tahay waxaa rabaa qofteeda markaa guursado inta nolosha ka dhima inaan isku duqoono, ma fahamtid? Laakiin haddii sida Soomaalidoo kaleeta aa iskaaga cararto guurka, hadda waxaa arkaysaa 100 qof oo isguursada haddana kala tagay, hal cunugaa la isku dhalay ama wax ma la isku dhalin ama labaa la isku dhalay, waa la isfuray baba. Laakiin like ani waxaa rabaa inaa xataa like isla socono, qofka isfahano, waqti wada qaadano, just like inaa labadaa qofood isbartaan. Laakiin haddaa guur war 100 naagaa hadda aa garanaya oradaa ku guursan karaa, ma fahan? Ilaahay kitaabka wallahi ma kuu faanaya, wallahi indhaha laga tiro, war haddaa guursan karaa waqtigaa la joogo, laakiin iska guursa ma loo guursado mugtaadi.
Ani adi isku mid aan ahay.
Soomaalida qaar ama sida adiga sameen lahayd camal waaye, iska guursaa u guursan lahayd.
May, ani fiiri, hadda fiiriya, ani waxaa la yidhaha no, ani ma guursatida la dhahaa. I don't wanna just maanta waa guursan karaa, nin jecel waa heli karaa, nin rabo waa heli karaa, laakiin the reality waxay tahay, mataqaanaa, ninka xiisu ii qabaa maanta hadduu beri uu ifura, I don't wanna inaa just isku guursado. Soomaalida waxaas ma u guursadaan. Soomaalida qooqay u guursadaan, naagta ka helayaan, waa laisku xiisa, waa lis qooq, jecel ma jiro, qooq aa laisku qabaa wallahi.
Fiiri, shilin baan ku qaniintaa liisoo qoraa, war shilin bay qaniinine, wax yar goor hurdig soo kaca, markaa hurdig soo kaca saasaa u bararsan dhaha, walaalayaalow.
Wallaahi markaa horta kasoo kacda waa shidantaa, been kuma sheegayo.
Thank you, thank you.
Okay.
Okay, so adiga 10-ka sano soo socota ma guursan rabtid aa malaynaa, saa sheegtay.
Aniga nolosheeda ma laga yaabo inaa guursado.
Ma noloshaada oo dhan ba?
Yes.
Okay.
It's just my fiiri, Soomaalida waxay u maleeyaan maanta, subxaan Allah, huu al iisoo qoraa.
Maya, ani subxaan Allah
Yes, kana maa lagu galaa dembi miya haddaa dhahdo ma guursanaya?
Okay le ku dhahay, subxaan Allah ma ku dhihin, okay le ku dhahay.
Maya, ayaga iisoo qoraan. Maalin hore video iga layga duubay waana dhahay ma guursanayay. Almost waxaa daawatay 1 million. It's my opinion. I don't want to get married. Ma rabi inaa guursado.
Okay, biri qofku wuxuu u guursadaa haddii xataa dareemada iyo waxyaabahaas iyo laga soo tago, inuu wuxuu dhala arka mogtahay xataa, ma fahmi? Yeah.
Adiga goormee laga yaabaa inaad guursatid?
Wallaahi waqtigaas ma ku dhahay, laakiin adiga
Goormee jeclaan lahayd? Maya, qof walba jeclaan leeyahay.
labada sano soo socto, 2da sano soo socto ilaa xaasla aan jeclaan.
Ee labada sanan Naagtii ma hesho marka?
Nolosha noo Singalnimada waa ku wareera aniga, fahamtay? Noloshaada soo u rabtaa, macnaha bilaa xaasnimadaa ku wareeraa ka wadaa, singalnimada ma bilaa xaasnimada.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Adiga ma waxaa u shukaansataa inaad guursatid mise waxaa u shukaansataa inaad just fun?
Inaan guursado, kuwaas hadda shukaasiga waxaasi waa laga soo tegay mogtahay. Halo.
Okay.
Caadilow saaxiibkii, maalmahan maku arkin, anigaa TikTok soo gelina umalaynaa.
Diini muu maleynaya inuu guursanayo mar dhow because he look like a player. Ani ma dhihin, commentigaa lasoo qoray.
May, fikradaada ka hadasha, caadi waaye.
No, ani ma dhihin wallahi.
Aniga dumarka aniga waa tixgeliyaa. You can say whatever you like, afkaaga adaa iskala mugtaa baa.
Okay, gabar noocee rabtaa inaad guursatid?
Gabadha aniga dooqeyga eh.
May, ma noo sheegi kartaa if you don't mind?
Aniga hal mid bisaa ka sheegaa, hal mid bis, gabar ani jecel. Ma faahfaahinaya gabar saan eh, gabar gabar aniga jecel bis.
Aboo fiiri, 100 gabdhood Gabar walbaa ku jecel ma guursanaya marka? Gabar walbaa ku jecele ma guursanaya adiga? Fiiri.
Waxyaabaha kale markaas kadib ay imaanayaan. Gabar aniga jecel waa.
Fiiri. 100 gabdhoodaa ku jecel, wiil qurux badanaa tahay, maasha Allah, been ma sheegaayo. Of course gabar walbaa kaa heli karto. Ma rabtaa marka?
Ya.
Gabar walba oo ku dhahdo waa ku jeclahay, ma rabtaa?
Maya, muhiimadda koowaada fiiri waxay tahay gabadh aniga jecel. Gabadh markay iyadu ku jeceshahay, waxyaabo badan ay dartaada ugu tanaasuli kartaa, ma fahmi?
Okay.
Gabadh markay iyadu ku jeceshahay, waxyaabo badan ay dartaada ugu tanaasuli kartaa oo rag kale ay ku xujey lahayd, ma fahmi? Laakiin markay ku jecleen, waxaa imaanaysa xujooyin fara badan, waxyaabo fara badan inay ku weydiiso, inay ku dhahdo like waxaan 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 waxaan, buug dhan in lala soo baxo, ma fahamtay? Jadwal dheer lala soo baxo. Laakiin gabadha markay iyada ku jeceshahay, like waxyaabahaasoo dhan ma imaanayaan, 'cause she want you, aday ku baahan tahay, waxyaabahaas uma baahno, 'cause jaceylkeeda waa adiga, ma fahamtay?
Sax.
So taas opinion koowaad taasaa u siiyey, saasaa u siiyey, ma fahamtay?
Qof walba wuu ku jeclaan karaa. Ani maanta intaasoo ninaa i jecel, that doesn't mean inaa guursanayo. Ani qofaa ka hela, fiiri, maanta ma laga yaabo nin aniga aan i jecel inaa guursado, because aniga ninaa maanta i jecel, maybe nin 100 ninaa i jecel ma iska guursado? Waa maya, because aniga feelings uma haaye. So qofka waxaa la rabaa qofka inuu unique ahaadaa. Qofkan waa inaa like dabeecado inaa ku aragtaa waxyaabo badan uu kugu jeclaado. Laakiin haddaa dhahda naag walbo ay jecel waa guursanaa, it's not gonna work out like that, saaxiib.
No, ma ka wadi saas camal, laakiin yani waxyaabaha qofka aan ku xulanayo taasaa kow u ahaa ka wadaa, okay?
Okay.
Markaasay imaanaysaa waxyaabaha kale, ma fahamtay?
I don't believe.
Course,
Maku aaminayo.
Walaa of course, ninka ragga wuxuu rabaa gabar indhihiis markay qabtaan soo jiidanayso, ma fahamta? Ani camal, ani saas ahay, laakiin tan kale iyo wax kale iyo waa imaanaya, ma fahamta? Ah, iguursaya qeyb maxaa iguursaya baa istijiye.
Yeah. Oh my God. Okay. Ah.
Okay, qaftaa wax kalaa loo soo qorayaa, waa ujeedaa hadda.
May, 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 qofaa isoo qabsana, Marcosaa soo qaban rabay. Marcos ma istaqaanin?
Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa.